Way aasnay Habar Jeclo. Dee yaa adeer garanaya, adeer yaa waxaan garanayay nimankaa laandheeraha aydba la garanaye Habar Jecle ee caadiga e wixii Habar Jecle beri hore aaseen ee iilka ku duugeen mar anagu wasiir ka dhigan. Dabeetana waa Dhex Baraar baa noolaaday bay yidhaahdeen. Dhux Baraar muxuu ahaadee? Xaguu Dhux Baraar joogay? Dhux Baraar waxa ka horreysa in wax la siiyo, waxa ka horreysa Toljecle mee? Horta Toljecle qabiilah oo suldaan leh oo caaqil leh oo tala leh oo meel degan keena adeer, xasaa ka horreeya. Waxaan wasiirka kusoo noolaaday Cirka lagu magacaabo odaygaa dhacdhacaya meel walba ku kufaya, yaa reerkaa ku dul kufay lagu soo nooleeyey. Bakti beri hore la aasay, wax 500oo sano ka hor la aasay ayuu ku dul kufay. Ya wakaa noolaaday, wakaa yidhi ya maxaa noo karay adeer? Ya waxaan wasiir reer dhan oo dhintay beri hore, la dhowr boqoloo sano, 500oo sano ka hor dhintay oo noolaynba ayuu nagu soo kiciyey. Ya wakaa boodharka iyo waa noolay, waa noolay, waa noolay, waa noolay, boodharka taaga, waa noolay, waa soo noolaa. Waa Yoonis Axmed Yoonis ayay ku soo noolaadeen. Ya wasiirka odaga yara meeshaa keenay ku kufay. Ya munin reer Daahira siiya adeer, nimanka madaxdaa garanay u magacaabo. Iminka haddii nin kale la magacaabi lahaa oo Habar Jecla ma waa muu soo noolaadeen. Dhuux Baraarna lama sheekeeyin xitaa reerkan aan lahayn, aan joogin, in Habar Jecle dhexda xitaa jirin magac mooyaane. Waa magac Toljecel, waa magac, qabiil maaha, qabiil maaha. Waa waxaa qabiila waa Yoonis Axmed Yoonis iyo aabihii weeye. Saa Dhuux Baraar laga sheekeynaya keen. Horta Toljeclo meel deganoo qabiilaho, magaalo laho, Habar Jeclo sidaa Habar Jeclo sandalada leedaho, suldaan leedaho, caaqil leh oo meelo degan la kaalaya adeer. Markaasaa ka horeysa inaad Dhuux Baraar iyo aakhira nooga sheekaysaan iyo wax 500oo sano aakhira wax ka horeysa inaad nooga sheekaysaan. Wax ka nool hadda keena aan Yoonis Axmed Yoonis hayn. Isaguna waa bedel weeye, waa Habar Jeclo, waa bedel weeye adeer. Mana dhaaf adeer, waa nimankan wadanka dilay weeye. Waa waxa aakhira dadkii jooga ba nagu soo kiciyay Cir. Wixii aakhire beri hore inta nool la Habar Jeclaa aastay, waxa Dhuux Bararka aakhiro maba wax shaqeeyaba maahay. Si hadda si wasiir baan ka soo noolaan, maxaad soo noolaataa adeer? Odaygaasaa kugu dul kufay oo meyd dee. Haddii qof xagga hore nafta kaga jirta, haddaa xagga dambe kaga fadhiiso, wax laga yaaba in madaxu soo kaco. Madaxii baa nagu soo kacay adeer. Meydkii Habar Jecle beri hore aastay ayaa nagu soo kacay. Si waxaan leenahay baraar iyo wax nooga sheekeeyeen, Dhuux Baraar iyo wax jira maba ahaba, Toljecaaba jirinba oo wax jira maahan oo Yoonis Axmed Yoonis aabihi ka nooliyey. Markaa reerka dhane wasiir ku soo noolaaday yidhi wax 600oo sano ka hor aan la sheegin oo Suldaan Guuleed ka horreeyey. Suldaan Guuleed baa ka horreeyey, waxaan Suldaan Guuleed baa ka horreeyey. Xitaa haddii la raaco Suldaan Guuleed baa ka horreeyey. Waxaan wax jiraba maaha. Ya Buur Madow waa foos, Buur Madow iyo Buur Madow waxaan leenahay horta intaad boqor u doonin reerkaaga cadaalad uga sameeyo, tuulo siiyo, caaqil yar u sameeyo, reer nool keena. Horta reerka horta marka hore hala arko. Reerkan Muuse Cira reerkii dhintee Habar Jecla aastay ee aaseen ayuu kan aanu keena meesha ku dul kuf wakaa nagu soo kacay yidhi waa noolaan jiray. Xagaad ka noolaan jirta adeer? Xagaad joogtay? Maad noolaan jirin, maad noolaan jirin. Xagaad joogtay Toljeclo? Wax Toljeclo la yidhaa nool yaa sheegay? Yaa arkay? Xaggey joogaan? Mee caaqilkooda? Mee suldaankooda? Xaggey joogaan adeer? Xaggey joogaan adeer? Mee wasiirkii hore loo siiyey? Wasiir ma haysan la siiyey oo la garanayo ma la haya oo Riyaale ka soo shaqeeyey, Siilaanyo ka soo shaqeeyey, Muuse ka soo shaqeeyey? Ma jirto. Ya ee odaygana meel walbaa ku dhacaya, meel walbuu iskaga dhacaya. Ilaahay baa i wada, Ilaahay baa i wada, Ilaahu geedkayga dug, Ilaahu indhaha isku haysa, Ilaahu i wad. Wataa ku dul kacday, wataa ku dul dhacday. Ya waa dad, waa dowladda indhaha saa iskuga haysa. Marka xaggee bay maraysa? Ma garanayso. Ilaahow, Ilaahow geedkayga dug, banaani mari, Ilaahow geedkayga dug, waa xukuumada. Dabeetana dadkaasay ku dul kufaysaa. Beri hore la aasay, 500 oo sano reerka la aasay ayuu ku dul kufay si lagu soo kiciyey. Si yidhaha waa nool, waa nool, Toljecla waa nooli. Yaa adeer, waa xaggaad ka noosha adeer? Mee xaggaad ku nool? Xaggaad joogta adeer? Ma noolida beri horaa lagu aasay kafantaada 500 oo sano hore. Reer nool oo kale oo meel joogana ma jiraan. Habar Jeclaa aastay. Yaa se yidhahdeen haddana wasiir bay yeelaadeen, hadday noolaanayaan dadka u sheegina. Ha u sheegin, ka hor baad u sheegi lahayd. Wasiirka yar odaygeena indhaas ku haya ku kufay.
Iminka waxaan keenayna hadda bedel weeye adeer, naga bedel adeero. Nin reer Daahira keeno oo la garanayo, nimanka Musaaba kor la garanayo ee caadiga, madaxda dadka caadiga noo kan adeer. Waxaan uu dowladda fashiliyey, meel walba iska dhex fadhiista. Yaa aakhira ka yimi, yaa aakhira ka yimaan magacaaba, yaa aakhira ku maqnaa oo nifka keena ayuu la yimi meesha odaygana. Yaa adeer, keeni may ha aasnaadaan, hanagu keeni. Ya xaggeen lagu arkay wax hanagu keeni, way dhinteene, managa daamaye, keen kuwa caadiga ah oo magacaw. Ya warma odayga war odaygan madaxweynaha, war sidan cidi kugu jeclaan maysa. War adeer, yaa Ilaahay yaqaan, ya war yaa Ilaahay yaqaano. Odaygana meesha keenay muxuu ahaa? Aakhire nin wax ka doonay oo aakhire ka soo magacaabay qof Ciro mooyaane madaxweynayaashii hore kore ma lahayn. Cira aakhire waa ninka aakhire wax ka soo magacaabay. Ya aakhir wax ka soo magacaabay Ciro. Dad waxa ku beri hore la aasay, beri hore la aasay ayuu noo wada keenay. Waxaasi waa waxaynaan garanahayn. Dowlad maaha, waa ninka keliya aakhire wax ka soo magacaabay. Reere 500 oo sano ka hor la aasay ayuu yidhi waa nool, way nool yihiin, way nool yihiin ayuu yidhi. Waa ninka keliya aakhire wax ka soo magacaabay Ciro. Madaxweyne Somaliland iyo madaxweyneyaal soo maray oo aakhire wax ka soo magacaabay waa dowladda Ciro ugu horeysa. Madaxweynaha maaragtay waxa isgu ku dul kufayaa uun. Waa kaa dowladdii aanu lahayn ha la bedelo, aanu lahayn madaxweyne ha bedelo, ya aanu lahayn ha bedelo. Kulmiyaa jooga meel walba, haddana waxaa jooga halkan Kaabaa joogta ayuu haddana noogu darayaa, haddana ku darayaa guddidii isagu wuxuu dhigay la doonaya inuu soo xaliyo ayuu baadhis baan u dirayaa. Kaah iyo Wadani baa, Kaah iyo Kulmiyaa ku daray, meel walba Kaah iyo Kulmiye ayaa la socda. Hadhow muxuu ku baxsanaya? Muxuu ku baxsanaya hadhow? Ilaa nimankan wixiiba way hayaan. Ya muxuu ku baxsanayaa adeer? Ma ninka iminka Boorama tegay ee soo qoray baa hadhow wuxuu kaa sheegaa been noqonaysa? Ilaa adaa ku daray maya, noqon mayso, run weeye. Dadkuna way arkayaan. Waxaa loo dhahay waa run. Wax allaalo kaa hadhow kugu dhaliilo iyo wax allaalo wuxuu Kulmiya kugu dhaliilo waa run. Wallahi inaa shay beeni ku jirin, shay beeni kuma jirin. Wax allaalo wuxuu walba waa run oo laga sheego xukuumadda Ciro hadhow to. Marka seefaa la iskula soo baxayo, hadda hilibkaa la wada cunayaa. Ya aakhirada wax ka soo magacaabaysa. Jaambiir baan sii daynayaa, mujaahidka weyn. Guddi buu ku darayaa. Wuxuu guddidii ku daray ninkii shilka dhigay, ninkii shilka dhigay. Waa reer Baro, waxa leen iska celiya sandheerahan maqaarka ee baktiga ee Ciise Muuse laydin soo dirayo ka hor kale dile. Waa ninkii dhibaatada dalka u geysteen calaabihii ku yaal ka Ciise Muuse weeye ee Xumar Cabdalla Sandheere lahay. Waa ninka dalka dilay weeye adeer. Waa ninka dadkaasoo dhan laayay. Waxa weeyaan Sandheere, Sandheere ku dara meel walba. Habar walbaa maraysa, habar walla kafanta Ciray tolaysa. Isagana uu meel walba uu cuskanaya, meel walba uu cuskanaya isaga. Iyagana kafantooday tolayeen. Isaguna meel walba uu cuskanaya. Wuxuu odhanaya habar wale halkaa 10 ku mara oo taga. Isagana kafantiisay tolayeen. Arriyo odaga yar hala kafee daaye, alla jiiday ya.
Kulmiye.
Naga tagdhe hooyada.
Buur Madow isaga waan garanayaa tabashadiisa oo.
Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale labadaba inaan bartan kala hadlaan doonaya. Waxaan ku horeynayaa Boqor Buur Madow. Isaga si gaaraan ula hadlayaa. Isagu wuxuu ku suntan yahay inuu si toosa
Shaashadda garaaca, shaashadda noo garaaca walaal.
Ee aanu ka soo jeednay Suldaan Daa'uud ee Isaaq, Suldaan Cabdilqaadir, inuu fargaara si gaara ugu godayo. Muddo dheerna hadalladiisa iyo fagaarayaasha uu ka hadlayo uu ku celcelinayay. Isaga waan garanaya wuxuu ka cadhaysan yahay. Waxaan se u sheegayaa Boqor Buur Madow, anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna, annaga dhinacayaga haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu beeshu ka soo jeedannahay, Midna naguma fududa. Xagga iyaga waa lama taabtaan, dheeldheel ma galo. Boqor, waan kuu sheegayaa, xagga iyaga dheeldheel kama galo. Ha ku dheeldheelin dhuxul, ha ku dheeldheelin damba suwan. Intaasaan adiga ku faraya. Haddaad tidhi qoraalladaada Facebooka iyo baraha iyo goobahaaga akoonnadaada aad kusoo qorayso, annagu ma cabanno. Nin weyna hadal xun iyo qoraal xun looga fiican. Wixii aan odhanayo dib baan u dhiganayaa, laakiin intaasi waa iga digniin, Boqor Buur Madow. Waxaanan kugula talin lahaa in adeer xantaadu way badantay, hadalhayntaadu way badantay, waxaad soo tidhina idaacadahay ka buuxaan, horraysiya dambayso, midaad Soomaali ku tidhaa iyo midaad Afrikaan ku tidhaa iyo midaad ku tidhaa cid walba, hadalkaad tidhi ma yara, wuu fara badnaa. Laakiin nin dhaqanahoo suldaana ama caaqil magaca isamka sheegta, waxyaabaha qaar iyo kelmaadka qaar inay ka soo baxaan laga fiican, waa laga wanaagsan yihi. Wixii kaa soo bixi jiran waad garanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan mar dambe lagugu dulqaadanayn. Wixii imika ka dambeeya lagugu dulqaadan maayo. Waxaan la hadlayaa isagana Suldaan Siciid. Suldaan Siciid ixtiraam gaara baanu hayaa, waa nin muddo kale, isaga si gaaraan ula hadlayaa, si gooniyaan ula hadlayaa Siciid, oo sidaan ula hadlay Boqor Cismaan ahayn baan ula hadlaya. Waa nin odaya, waa nin muddo kara. Suldaan Siciidow, inaadeer ha ka shaqaynin inaad Isaaq kala fogeyso, ha ka shaqaynin Isaaq inaad kala fogeyso, ha ka shaqaynin. Waxaanad cid kala tashan oonad cid tala talagelin oon Isaaq keliga oo aan keligaa kaa goyn oon jilib ka mida jilibada sideedda Isaaq mid ka mida ka goyn ha samayn. Haddaad adigu saaka samaynayso Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee Habar Jeclaa, brotokoolka ka yeesha oo isagu u guddoomiya, suurta kugu suurta geli mayso. Habar Jecla markay tahay nin Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali ka dambeeyo oo gacanta la saaro, gacan oo gacanta leh ama guddoonka leh ma jira in adeer guddoon cusubna u samayn maysid. Waxaan ku leeyahay Isaaqa kala kaxayn, adigana intaas ayaan kugu dhaafaya. Waxaan la hadlayaa mujtamaca arrintan siyaabaha kala duwan uga hadlay, gaar ahaan deegaankan ka soo jeedo, guud ahaan beelweynta Garxajis oo dhan. Arrintaa dee anagu labadii jiif caqli ugu waaweynaa ayaa ka hadlay. Cid kale oo nooga dambaynaysa oo ka hadasha ayay jiri, halkeedaa ha lagu daayo madow.
Oo lacag $6,000 ah ayaa hudheelkii macsuumadii laigu soo dallacay, shilin ma hayo.